Habeen $1 Saalax kama soo qaadin. Waa xafiiska bishii lagu maamulo $250,000 ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? $1 habeen maan weydiin, saakana maan weydiin madaxdii Muuse Ismaaciil iyo madaxdii Garweyn iyo kuwa Garxajis. Ninna maan odhan war $1 keena. Taajir Garxajis oon $1 weydiiyey ma jirto. Nin walba telefoon ayaanu qaraacay. Waxaan idhi warqadaa waanu qorannay, wasiirka caafimaadka Gadabursigaa noo qoray, oo waxaa noo qoray nin Dhulbahanta iyo nin Muuse Caraayo safaaradda Turkiga fadhiyo, ku-xigeen iyo ku-xigeena. Ee yaa safiirkii Turkiga ee Muqdisho koodhka cusbitaalka gabadhaa lasoo siiyey kasoo qaadaya? Gabadhaasi ehelkeedaa madaxa waa wasiir, wasiirkuna Saalax buu hoos yimaada. Arrintii Saalax markay nagu adkaatay, walaa diyaarad walaa adduun walaa qarash midna Saalax maanaan weydiin. Ilaahow naarta nagee Saalax haddaanu $1 ka qaadnay, wax ka badanna hadalkeeda daa. Taajir Muuse Ismaaciilana haddaanu $1 ka soo qaadnay, taajir Garxajisana haddaanu $1 ka soo qaadnay. Waana idiin sheegay, Xamse Shiinaa la yidhahdaa inanka yar ee lacagta qayb bixiyey, qaybtii diyaaradda ka dhinaydna safaaradda Gadar ayaa kasoo qaaday. Miyaan weli idiin sheegay oon idhi annaga hanoo shubina, diyaaradda u shub, intaa naga bixiya? Haddaba maqlaysaa? Oo waxa weeye iyaguna qayb ka ahaada. Intaana orod iyo daal iyo arrintaasaanan caawaba uga dullaqaaqin ayaan u ordayey oo aan u sameeyey 4 bilood tacab iyo darajo iyo qiimo iyo dollar iyo dinaar midna kalama harin. 17 cisho ganaaxo fiisahayga dheeraada iyo inaan laba tigidh khasaariyo ayay sababtay xataa inaan kasoo baxo dalka Turkiga oon xaaladaha halkan yaalla sida xaliyo, isagana qayladhaan u diro, maadaama 5000 wiig kasta aan la wadi karayn oo dhakhtar dowladeed loo baahan yahay. Haddaba cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta waxaan leeyahay, gabadhaasi dhamankii gacanta isku haysaa waa liya mirqa, meel ay marayso garan mayso. Labada ciyaalina waa sabi, dhinacna aan garanaynin. Gabadha Cabdixaamud ee Garxajis ee Muuse Ismaaciil iyo inankaa yaree Muuse Yoonis ee curadkii Muuse Ismaaciil ee G ee beelweynta Garxajisa, waxaan idin leeyahay meelaha kaleen loo baahnayn qayb baa ka wada noqotaa. Saakase idin mabalihi war qarash ha loogu shubaa koonkoodii. Ee waxaan idin leeyahay, war haddii qarash la waayey, ma inankaa Garweyn baa la waayey? Ina Kuli Kulli, caaqilada Muuse Ismaaciil, Ismaaciil Xaaji Nuur oo 30 sano maayir ka ahaa, ninkarmeedkii iyo hoggaankii Muuse Ismaaciilna ah, oo Cabdalle Xaamuda oo adeer u ah Saalax, waxaan weydiistay inanka inuu telefoon u qaraaco oo uu kasoo qaado fiisaha, ka soo qaado cusbitaalka bilaashka. Dhegay jalaq, cidi waa maqli weyde. Ina Kulli Kulli oo Cerigaabo ninka ugu sarreeya waxaan idhi waar inankaa yar ula hadla oo qabta inankaa yar. Cidi waa ma dhegaysan weydo, dhagaha cudbi la gashado. Waxaa dhagaha cudbi gashaday Shiinaha aanu jaarkana ee cusbitaalka Manhal. Waxaa dhagaha gashaday in adeerkeed Ruma oo dahabka Ceerigaabo ka gura oo ina Meecaad laydhaa, inuu xataa iska daa dollar isagu bixiye, inuu inanka yar ula hadlo Saalax, warqadaa laga soo qaado. Haddaba maqlaysaa? Waxaa dhagaha gashaday Muuse Ismaaciil, wuxuu suldaan lahaa iyo wuxuu sheekh lahaa iyo wuxuu shariif lahaa, in telefoonkii laga xidho qoyska iyo gabadha dhabanka iyo gacanta isku haysata oo qof jawaaba la waayo dal iyo dibad. Waxa ay ilmaadeer habarwadaag Ruma Saalax yihiin guddoomiyaha dalka Ingiriiska xisbiga Wadaniyo nin Garweyna. Waa habarwadaag Ruma, laba walaalaabaa ka dhalay. Saalax walaalkiina wuu la shaqeeya, Birmingham bay wada degan yihiin. Waa Cabdirashiid Magaala la yidhahdaa ninka Ciro u shaqeeya dalka UK. Telefoon baan u qaraaco, wuxuu igu yidhi 100 qof baan min 100,000 10,000 kasoo qaadaya, wiigan iyo wiiga dambe sariirta annagaa ka bixinayna, u shuba baan idhi, inantooda yar ugu shuba. Cabdirashiid Magaalo telefoonkii wuu xidha. Message baan u dira, waxaan idhi Cabdirashiid Magaalo, Saalax il habarwadaag baa tiidi ee inankaa yar ee darxumadaa ku nool ee sariirta dhiiggala dul fadhiya ee aad arkayso kaawa kaa sawirkaan u diray ee aan aniga damiirku iga dul kaxayn waayey, haddaad maqlaysaa, ee meel walba nabarrada sidaa ugu leh, ula hadal habarwadaagga Ruma oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oonan $1 adiga iyo isaga toona midna aan ka qaadin. Ula hadal baan idhi. Cabdirashiid Magaalo isna telefoonkii waa ka baxsada. Alla dadku baromal neceba. Isna telefoonkii waa ka baxsado, arrintaa waa hoos buu u qaadi waayey. Hadda soo halkaa ma maqlaysaa? Waxaan helay Suldaan Saxardiido Cabdallay Saxaaqa, Ilaahay ajariya uu xasanaada ka siiyo, dalka Turkiga noogu yimiyo, isaguna xaalado kale oo shaksiyana u yimid dalka. Qisadii baan uga warramo, sawiradii baan duldhiga.
Wuxuu qaraacay Ceerigaabo, wuxuu qaraacay Kulli Kulli, wuxuu qaraacay Muuse Ismaaciil oo dhan, wuxuu qaraacay nin kasta oo isleeyahay Saalax wuxuu ka soo qaadi karaa dhakhtarka. Siduu u daalay, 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 gagabay baa isagiina ballan loo qabtay 7, 8. Siduu u socday gabadhu ugu tegay, wuxuu gabadhaasi gabadh gobay ahayd, annagoo salaadiinta Garxajis oo dhan ay meherad yar ay dhar ku iibinayso ilaa kabihii naga siisay, ina Caddo Gude, ina Xirsiqani, Suldaan Madar, ina Good, aniga. Markaasaanu anigu idhi buu yidhi, war gabadhaa kabaha u daaye, walle gabadha inaana Liibaan dalka ka dhoofin anoon soo araga cisbitaalkii dulgeey. Saxardiid, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiye, waan dulgeeyey gabadhii. Siduu la shaqaynayey isaguna muu tacab yaraysanin. Waa ninka Cabdalla Saxaaf ee G36, Suldaan Saxardiid oo dalka Turkiga jooga. Halkaa markay marayso ee aan ka qustay Ismaaciil Xaaji Nuur, aan ka qustay ina Kulli Kulli, ee aan ka qustay ina Nuux, ee aan ka qustay odayaashii muxuu ahaayey Garweyn oo dhan, ee cid inankii qabata iyo cid telefoon u dirta iyo cid warqad u dirta, war hadday xataa garan waayeen dhaqaalaha ka bixiya oo ilaa Gadar laydinka keeno inankii diyaarad la soo saaray, ma waxay garan waayeen Saalax? War ma waxaa garan weydeen ninkarmeedka iyo hogaanka Garweyne? Waxaa garan weydeen inankaa yar inta isu qabataan idinkoo 10 nina telefoon u diro, waxaad tidhahdaan inanka yar ilmaadeerka tiidiin warqaddaa Faaduma soo heshay oo weliba wasiiradaad maamushaay soo heshay. Maxaa Mursal ka hagraday arrinta? Waxaa kalifay 4 bilood ilaa Albaniya laysdhegaysan waayey inaan qisada dadweynaha hor dhigo oon idhahdaa u jaamaco waa eedlaan. Hadda soo ma maqlaysaan? Ismaan lahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo 25 sano maayira oo inanka yaru madaxa ayaa arrintaa isdhaafin doonaa. Ismaan lahayn ina Kulli Kulli ayaa arrintaa isdhaafin doonaa. Ismaan lahayn ninka dahabka Ceerigaaba ee dahabkii Muuse Ismaaciil iyo buurta saw muxuu ahaayey gebigeediiba dhulka dhigay ayaa iska daa $1 uu soo diray warqad yar oo telefoon loola hadlo Saalax ka hagran doonaa. Ismaan lahayn Faaduma oo wasiir haysataa soo heli doonto warqadda. Mursal oo ra-iisul wasaare haystaana bannaanku ka joogi doonaa warqadda yar iyo koodhkaa yar ee 250-ka qof ee caafimaad darrada la siinayo. Laakiin waxaa la yidhi cimrigaaga oo raagaana geel dhalay waa ku tusaa. Haddaba Axmed Miruun baana la hadalay. Axmed Mirana waxaan leeyahay, Axmed Mirow, qofka aad daawanaysaa waa kaa, waa inankaa yar ee nolosha ku googo-an ee lafdhabartuna ay jaban tahay. Waa inankaa yar ee hooyadii aad garanaysaan, ee aabbihii garanaysaan, ee meel walba dhiiggu sariirta dusheeda dhinac walba uga socdo. Ma waxaa laga waayey Garxajis weyne oo guddida in Caddo Gudiyeyna Feer ay fadhiyaan Garweyn kala quusanaya? Ma waxaa laga waayey nin kasta oo Garxajisa nin yidhaahda inankaa yar fiise bilaashaha lagu keeno ama gabadhaa dhakhtarka aan loo wadno oo weygii aan la bixino, mar haddaan dhakhtar dowladeed aanu jirin? Ma labadaasay garashadeennu ina siin weyday oo gabadh Cerigaaba ka timi oo jaha loo dhaqaaqa aan garanaynin iyo laba ciyaala cisbitaalka lagaga dul tegaya, oo anna damiirkaygu isiinayaa inaan aamuso oo aan idhaahdaha laga aamuso? Hadday Garweyn ka aamustay, aniguba yarku waxa weeye waa iyo helkayga, waa G36, waa Garxajis, waa qoys qiimale, waa carruur wanaagsan. Walaashii iyadoo maalinta leerboodka kasoo baxayo diyaaraddii ka tegaysay ayaa iyadoo cadar hadiyadda sida ayay iyaduna lugtaa ka murkacato, iyaduna dhakhtarka imika taallay markii ugu dambeysay. Inanka yar inanta iyagoo saa wardaaya saan maxay idin soo cadibay idinkiina baaba daalaa dhacaya. Laba habeen bay Turkiga warshadu shaqo tegeenoo waxay soo qaadeen cadar, say yidhahdeen adaan kuu shaqo tagna. Waa mucjisooyinkii ugu yaabka badnaa. Haddaba qoyskaa iyo ciyaalkaasi, haddaba maqlaysaa, qoyskaa iyo ciyaalkaasi in laga tago ma mudna. Waxaan leeyahay Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeena shaymaniyo. Halkaa markay marayso MMTV ayaa waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha Soomaaliya ka ku-xigay Ogaadeen. Wuxuu yimid dalka Turkiga isagoo howlo kale. Waxaana ninkaa isma naqaanan iyo anagu dowladda horaan isnaqaanay. Qolada MMTV baan la hadla, waxaa ku idhi ninkaa sawirada igu geeyo oo inankaa yar u geeya, in adeerkii baa dayacaya. Ninkii Ogaadeen intuu qalbigu jabay, waa ra-iisul wasaaraha Xamse, intuu qalbigu jabay ayuu u yeedhay Nin Xawaadlaa oo Turkiga safiir hadda looga dhigay kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi intaanan Turkiga ka bixin hawshaa dhammee, inan kaa yar hawshiisa dhammee. Hadda waa ogaadeen, intaa caadi u dhegaysta. Inan kaa yar hawshiisa dhammee buu yidhi. Taana anaa weliba MMTV u dirsadoo yidhi, MMTV baanoo maqaaxi fadhiyay gu yidhahdeen, waxaanu ra-iisul wasaare baa miyo, waxaanu soo duubaynaa cod. Anigana waa kuwii dee iga duubay tii Mursal iyo qaar kaleba. Deetna waxaan hadda ra-iisul wasaare ay aragtaan sawirka inankaa yar u geeya. Waa qoladii TV gaan usi dhex marsadee, ma aragtaa? Ninkii Xawaadlaa loo yeeray. Ninkii Xawaadle shaqaduu ku cusub iyo waa nin nadiifa. Haddaba maqlaysaa, wuxuu waxa lala wixii warqad aniga layga baahan yahay waan diraya, laakiin xaggaa Turkiga looga baahan yahay, safaaradda Turkiga in laga soo gujiyo. Ninkii Xawaadlana wuxuu u yeedhay ku yarow qunsula oo isaguna reer koonfureed asaan filayo ina yaro weliba nasab oo aada u gobo oo aan dadaal yaraysano, isna orday. Isna wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada culculusi inay la hadlaan safiirka oo yidhahdaan soo fasax cusbitaalka nambarka, warqadii waanu dirnay oo soo fasax, wiigina 5000 baa ku socota. Yarkaasi markaa isaguna waa yaabay oo qayb weyn buu ka noqday arrintii. Iyadoon dhammaanin ayuu Xamsana ka dhoofa dalka Turkiga, isna waa iska tegey. Haddaba ina Meecaad iyo ina Hadraawi oo taajirkii Muuse Yoonisa iyo Shiine oo aanu daris iyo qaraabanay calaamada Manhal Cusbitaal, dhakhtarka indhaha, Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaasha Muuse Ismaaciil iyo kuwa Garhweyn, taajirada beelweynta Garxajis, guddida beelweynta Garxajis, salaadiinta, axsaabta, barma waxaa garan weydeen dhakhtarka inankaa yar aynu isdhaafino. Gagada cidladaa yaalla. Qofku markuu dalka yaalla ama wuu dhinta ama wuu noolaadaye, dhinacuunbaa laga qabanaya. Laakiin hooye iyo laba carruur oo yaryar oo nuunuuyo isdul fadhiya oo gaga cidlaa fadhiya iyo ilmaha sidaa u baaralaysa, albaabka ha laga xidho, damiirka iyagu nama siinayo caqliyan iyo sharciyan. Waxaan leeyahay markaa, war haddii aan ehelnimo wax laysugu taraynin oo ay Saalax ehelnimo wax ku taraynin, war islaamnimo uga soo qaado warqadda inankaa yar ee darxumaysan oo cusbitaalka Faadimo lasoo siiyey ee bilaashkeen mid la isweydiinaynin uga soo qaada. Haddaa maqlaysaan, 36-ka ardaaya beelweynta Garxajisna waa la soo shaqeeyey. Reer waliba markaan hawl duldhigo wuu qabtaa, laakiin Garhweyn miyaanay isqabanin? Su-aashaan idin weydiinaya Garhweyne, calaamatu su-aale een 4-taa bilood idin weydiinaya ilaa caaqilkii Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa baanaye, sababtaanan Mursal uga dultegayna mas-uuliyad dheeraad ay saaran, caaqil idinka damiir wanaagsan baanahay. Sababta aan intaa u shaqaynayaana taa weeyey, waxna kama duwana kumanaankii kale ee aan usoo shaqeeyey. Haddaba waxaan leeyahay qolada reer koonfureedkana midh baan intan leeyahay intaanan Garxajis usoo iman. Waxaan leeyahay, ma dowladda 250 qof aad dadka bilaash ku kala dirataane islaantii muruquu galay dhakhtar bilaasha soo siinaysaan ayaa inanka yar warqadiisii ilaa iyo darajadaa intaanu soo meeraysanay aayar bartaa fadhidaa? Ilaahay wax nooguma keen daro magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka koonfurta fadhiya. Ilaahay waxaan weydiinayaa inaan Somaliland iyo Soomaaliya isku darin. Taana waxa weeye Mursal baan kusoo cibro qaadana. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, war Soomaaliya waxbay nagama yaalaan. Halkaa markay marayso ee aniga iyo Saalax aan isla soo daallay ee cid walba u direen, anigu dee markaan iska fadhiistay cid walba u diray. Waxaan diray Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Waxaan idhi, Boqor Cismaan Aw Buurmadow, nin reer Sanaagaa to, inanka yidhi waa reer Sanaag, hoo ayeydaana waa Sacad Yoonis, oo reerka Sacad Yoonisna waa ku dhale. Haddaba waad maqle, boqorka iyagiina waa to isbedeldoon kale waad nagu hogaaminaysaa. Adiga iyo aniguna saaxiib khaas aynu nahay oo boqor aan aada uga dambeeyaa ta. Boqor Cismaan oo Buurmadowow, Xayir Maareeyo la hadashaya, Xabar cidda joogta la hadashaya, Digir iyo Mirifle la hadashaya, qolooyinka kale la hadashaya. Dowladda cusub waxaa laga yaabaa inaad adigu meela iska garanaysaan, anigu dowladdaydii waa tii tagtay, bal meeluun ka doon. 15 cisho Boqor Cismaan oo Buurmadow telefoonka kama bixin arrinta Mursal, inanka yar hooyadii, dhakhtarka Saalax. Saalax baa la ballamay, diyaarad buu ka raacay, Sacuudiguu tago, xaj buu qabtay. Haddaba maqlaysaa, waanu dhammaynayaa buu yidhi. Maxaa jira? Dhakhtarkiisa daa iskaga sii jiro, waa ka dhoofa. Ninkii ugu dadaalka badnaa waa ninkaa la yidhaahdo ina Saxardiid iyo ninka la yidhahdo Boqor Cismaan oo Buurmadow.
Labadaa nini xaashaa nin libinkaa xistiyo xumihii waaya. Arrinta inankaa yar si qadarin iyo ixtiraam iyo sharaf leh. Labada ninna midna Muuse Ismaaciil maaha, midna Garweyn maaha. Nini waa Habar Jeclo, waa Boqor Cusmaan oo Burmadow. Ilaa iyo alaankanna warqadihiisii meel walba uu la ordayaa. Ninka kale mahad gaara u diraya waa wiilkii safiir ku-xigeenka ee Muuse Care ina Kaarshe, oo isaguna aan dadaal yaraysan awooddii meel ay dhigtaba. Aakhirkii markii dambena dee lagaba qaadayba dalka Turkiga inuu safiir ku-xigeen ahaado Sulaymaan Kaarshe. Isagana waan uga mahad celinayaa arrintaa. Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, waar yaa haddaba dowladdan Soomaaliyeed warqadda ka soo qaadaya Saalax kala daalayay, salaadiintii Garweyna kala daalayay? Kuwa aan se su-aasha weydiinaya waxa weeye, horta ina Cadda Gudow, ma mikrofoonkaad adiguna guddoomiye u tahay? Ina Fayrow, ma mikrofoonkaad guddoomiye u tahay iyo casuumadaha iyo bixinta? Maydaan inanka yar guddoomiye u ahayn? Miyaanay su-aal idin qabanin inanka yar inaad u qaraacdaan dadka ile talka waxbaa loo kala qaadaa, waa laysula hadlaay? Oo haddaydan xataa jeebka wax ku hayn, waar inanka yar wax u dira, uga qaadaan kuwa ehelka yihiin ee Shiinahan manhal shayste taajirka, ina Hadraawiyo Museyoonisoo taajira, ooma uga qaadaan muxuu ahaye ina Meecaadkan dahabka guranaya, Ismaaciil Xaaji Nuurka taajirka iyo 25-ka sano meesha fadhiya. War haddii xataa dollar aydan bixinaynin, ma warqadan bilaashkaa doonaa garan weyde? Ma su-aalahaan idin weydiinayo ee meesha taallaa. Garxajisna su-aal baan idin weydiinaya. War inanka yari waa ehelkeenna, Garxajis anaa ugu galbeedaysan. Haddaba maqlaysaa, Mursal waa in adeerkay, adeer baanu hawaa inankaa yaree dhallinyarada ay xanuunsanaya 20 jirka, waa nin Garweyn oo Muuse Ismaaciil ah. Haddaba maqlaysaan, haddii Garweyn garan weyda, idinama garan weyde. Saalax maagtayaan iyo Hawiye la hadashayaan iyo ogaadeen warqad ka doonantayaanna, idinba miyaa garan weyde? Haddaba maqlaysaan, haddaa warqadda soo weydaan, war inanka dhakhtarkiisa aynu meel iska saarno, ardaaba in lagu qoro, miyaa taana garan weyde? Ardaagiiba 500 baa kusoo hagaagila wiigoo islaantu way ka seexan laydeen, taana miyaa garan weyde? Kuwa iyaga marka laga imaadana waxaan leeyahay, Soomaali Nebi Maxamedow, war miyaa garan weydeen inaad warqadda nala soo qaataa, inanka inaad nala daaweysaanna miyaa garan weydeen idinka laftiinuna oo akoonka inankaa yar aa la tagtaa? In masaajid la dhiso, in naf la badbaadiyaa ka qiimo badan. Beenaalayaal weeye kuwa meelaha ku dhuumanaya. Haddaba maqlaysaa, markaa qisada Mursal maaha mid hadhaysa. Waxay ku hadhaysaa in dhakhtarkiisa la daweeyo, in dibadaha kale Ilaahay dad usoo diro oo qaadaan waraaqihiisa, riboodkiisa la qaado, in dhakhtar bilaash oo Turkiya loo helo. Laakiin mana dhiman mana noola. Sababta aan taa idiin leeyahayna waxa weeyaan, ninka nabarradaasi ku yaallaan xaguu u socdaa? Taasi xagga dambey ku taallaa, waa nabarka godka intaa laga bileedhka ka weyn, kaasina halkaasuu ku yaallaa. Qofka sidaa u arkaysaane sidaa u yaalla, haddaad maqlaysaa, dhiigga mar walba laga sifaynayaana waa kaa. Damiirka isiinaya anoo caaqil sheeganaya oo liibaana oo weliba Alcadaala magacayga la yidhaahdo, inaan kaa yar ka duldhaqaan. Haddaba maqlaysaa, damiirka ina siinayaa waa kee? Caqliyadda ina siinaysaa waa kee? Intaa waxaa u dheer dawadii TB-da oo iyaduna socotaa iyo lafdhabartiyo halkaa iyo halkaa iska haysato bafka. Mursal, Mursal, Mursal u liibaan hayaabaa leedii. Maxaa ka weynay qof arki lahaa? War maxaa ka weynay qof arki lahaa? Lafdhabarta aadamuhu waa taa. Halkaasi waa dhabarkiisa nabarradu ku yaallaan. Halkaasi waa halka uu nabarka ku leeyey. Afkaa iyo afkaasi inays haystaan bay ahayd, xaggaa sare iyo afkaa hoose. Waata sidaa u baxday. Taasina markaa waxay sababtay nabarradaa arkaysaan inay jabto. Haddaba maqlaysaa, inankii yaraa ee maanta sidaa ah ee qalfoofka ah, maalintii dhakhtarka la dhigay Albaaniyaanku sawir bay ka qaadeen. Waataan goodhaweytolo imika idin tusaayey. Qof caadiya oo nool oo saxa ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi xaqaa ka gabadhina. War masaajid aad dhistaan tanaa ka mid ah. Haddaa maqlaysaa, shirkadda Dahabshiil baa waxa laygu yidhi markaan socday, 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 odayga Xaaji Yuusuf Ducaale ayaa ugu ajar badanay shirkadiisa iyo sakadiisa iyo sadaqadiisa inankaa yaraa ku daweeyey. Waxaanaan biil beeshan uga dirayaa oo dadka ugu wanaagsan baa la yidhi Xaaji Yuusuf Ducaale Xirsow, inanka xaajiga ilmaabtiga tiidiin, inankaa yar dawadiisa ha soo bixiyo. Haddaan cid lacag u weydiinayo saaka, Boqor Cusmaan oo Burmado oo Habar Jeclaa ayaa inankaa yar intaan ogay u orday oo warqadiisa ilaa iyo ilaankan ku daba jira. Hadday kharash noqotona, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baan waxaan u weydiinayaa Dahabshiil. Waa kaa inanka yari Mursal siduu ahaa.
Hadda soo ma maqlaysaa? Mursal kaasuu ahaa qiimaha leh